Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Magaalada Guriceel oo ka mid ah magaalooyinka ugu shacbiyadda badan Galmudug ayaa maanta dadweyne aada u fara badan soo buux dhaafiyeen goobaha qaadashada kaarka codbixinta si ay uga qayb qaataan diiwaangelinta maalinta ugu horeysa oo maanta ahayd. Gudoomiyaha degmada Guriceel, mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ah, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhammaantood ka mid noqday dadka maanta isdiiwaangeliyey. Cusmaan Geele Jaamac oo u qaabilsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka degmada Guriceel ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta.
Waxaan dadka reer Gurceel ugu bishaaraynayaa inay maanta ay ka bilaabatay barnaamijka isdiiwaangelinta oo guddiga doorashooyinka uu wakhti badan soo gelshay iyo ma taqaannaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan stateka. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, isdiiwaangeliya, waa xaqiinnii. Maanta ayay tahay maalintii aad sugayseen wax badan oo aad ma taqaannaa kaarkiina aad ku dooran doontaan maamulkiina iyo cidda adinka siyaasadda ay ku matalayso. Waxaan reer Gurceel leeyahay maalin wanaagsan, maalin weyn, maalin aad sugayseen. Waana kaga mahad celinayaa la shaqayntiina iyo sida weyn aad isku diyaariseen. Waana rajaynayaa inaad ma taqaannaa lambar aad u badan aad soo bandhigi doontaan oo isdiiwaangelinta.
Sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmada Guriceel Cabdulaahi Maxamed Bare Beentaa iyo waxgarad kale ayaa bulshada ugu baaqay inaysan ka maqnaan fursadda qaadashada kaarka codbixinta.
Si ay u noqoto bulshadu bulsho daahfuran, doorashadu ay u noqoto doorasho daahfuran, doorasho dadweyne, bulshada Soomaaliyeedna qofkay rabaan ay maaragtay doortaan, qofkaysan rabinna codkooda isaga reebaan. Aniga degmadan Gurceel hadda ka hor guddoomiyaan ka noqday, waxaan ku imid magacaabis. Guddoomiyihii iga dambeeyey magacaabisoo ku yimid, kii iga horreeyey magacaabisoo ku yimid. Marka waxaan rabnaa maantay, maadaama ay ka furantay doorasho dadweyne, diiwaangelinta in si fiican laysu diiwaangeliyo, bulshada reer Gurceel ay isdiiwaangeliyaan khaasatan.
Dhowahay maanta waa taariikhdu ay tahay 18-ka bisha Sebtembar 2025. Waa maalin farxad weyn u ah magaalada Gurceel dadka ku nool dhammaan. Waa maalin ay bilaabatay isdiiwaangelinta doorashada. Doorashadu waa muhiim, qof kastana waa maaragtay waa u muhiim. Qofku maalinkii waa markii koowaad oo la helo xuquuqda qofku leeyahay. Waxaa ugu horreeya waa doorashada. Qofku markuu wax doorto ayuu waxna diidi karaa. Qofku waxbuu dooran karaa, waxna waa diidi karaa, laakiin qof aan cod lahayn waa qof loo taliyey.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Mucalim oo ugu dambeyn goobtan ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey bulshada qaadatay kaarka codbixinta, isaga oo inta kale ee hartay ugu baaqay inay qaataan kaarkan oo wax weyn u geli doona marka ay joogto doorashada qof iyo codka ah ee dalkeena ka dhici doonta.
Ugu horreyn Ilaah baa mahadle. Waxaan rabaa maantay inaan guud ahaan u hambaliyay reer Gurceel iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan maantay 18-ka Sebtembar 2025 degmada Gurceel aan ka daahfurnay ololaha isdiiwaangelinta doorashooyinka qaranka. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Saaniyanna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii dadaal dheer iyo juhdi badan oo lasoo galay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Galmudug oo runtii dee reer Gurceel xan badan iyo wax badan oo la qabay oo ahayd Gurceel doorashadii iyo ololihii ma ka bilaabanaysaa. Dadaal dheer iyo juhdi badan oo la bixiyey oo ku mahadsan yahay runtii, dadaal dheerna uu galay iyo cid walba oo ka shaqaysay. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka reer Gurceel inay isdiiwaan geliyaan si muwaadinimadooda ay berri u doortaan qofka matalaadooda iyo hoggaanka u noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Gurceel oo isdiiwaan geliya, goobaha isdiiwaangelinta taga, laga bilaabo maanta waa furan tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa si nabada oo wanaagsan inay noogu soo dhammaato haddii Ilaahay yidhaahdo, nooguna qabsoonto diiwaangelintu. Dhammaan tiimamka ka shaqaynayana waxaan ka rajaynayaa inay si taxadar leh ay bulshada ugu adeegaan. Aadaadna u mahadsantihiin, mar kale waa idin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mar kale aan bulshada reer Gurceelna ugu bishaareeyo. Waxaa si guud maalmahan wararkooda u socday kaarka NIRA, ayadana waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda in xaruntiisa halkan laga hirgeli doono. Marka maalinba waxbaa noo dhammaan doona insha Allahu tacala. Aadaa u mahadsantihiin.
Cabdinuur Ciise Khalmid, warbaahinta qaranka, Guriceel.